Iyo Habar Carfaan iyo codka guddida beelweynta Arab iyo codka Habar Jeclo, intaasina ay ku soo darsanto, waa dangerous. Iyo reerka sarakaca codka beesha Garxajis iyo codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayay, codkiisa gudaha oo lagu dagaalamayo. Meelaha ugu badan ee aan ka diiwaan geliyey beesha waxaa ka mid a magaalada Hargeysa. Codka Arab ballan qaadayna 99.9% Hargeysa gudihiisu ku jiraa, gobolka Maroodi Jeex. Codka inaa Siciid ku dagaalamayaana gudaha magaalada Hargeysa ku jiraa. Haddaba maqlaysaa, codka inaa Siciid ku dagaalamaya oo gudaha Hargeysa. Codkii diiwaangelinta ugu badanna waxay ka timi magaalada Hargeysa oo laga yaabay maxaa commissionku ogyahay oo iyadana ay ka timi. Marka magaalada Hargeysa gelinka horea lagu kala tegaya, hadday Ayuub tay, hadday beesha Gabooye tay, hadday G36 tay, hadday codadka Subeer Awal ka yimaado tay, haddii codkii guddida beelweynta Arab ay ballan qaaday tay, gelin horea lagu kala tegaya. Beesha Garxajis 35 sano kursiga may arag, waana update saaka. Waxayna marayaan halkii Sacad Muuse marayay 2017-kii, inay ka go-antahay kursiga maanta. Marka beesha quraatee meel kale u leexan kartaa minimum waa iyada. Qof shaqaalaa iyo mid wasiire iyo de qof meel ka shaqaynaya mooyaane, saaka waa ka go-an tahay G36 codkoodu inuu wada xaroodo, hal meel ku xaroodo. Waa tabtii Garadag oo kale, waa shirkii Muuse muxuu ahaa deegaanka yaalay. Marka sababtaasaan idin leeyahay, aan idinku dhaarto, cidda Muuse Bixi u codaysaa waa lu isgaraysa, kursigana waa lagu kala tegay oo wallaahi waa sababta baroorta keenaysa, waa sababta mucaaradada degdega keenaysa, waa sababta qaylada keenaysa, waa sababta qalalaasaha keenaysa, waa sababta hiil walaal looga xanaaqayo ee laleeya ordoona dhaafa. Haddaba fahatee waxyaalaha qooshka ee iska bilaa macnigaa maan sheegin. Saddex nin imika lasoo kaxaysto oo layidhi softwareka daamahan baktiya ka kala bakti, wax la baktiin kara maaha, waa capacity ballaaran. Softwareka khalkhaliya, WhatsAppyada hala dhex galo, computerka commissionka hala dhex galo, waxa la walaaqo, labada lixa laga dhigo, waxaas waa iska qoosho, waa fawdo. Waana fawdaduna waa sidaa loo bilaabayo, iyadu dee seeday isaga soconaysa, waxba tafsiiri maayo taasi. Markaa iyadu macna kuma fadhido. Hala waasho waa hala waasho. Haddii commission waa la waalo, computerada la waalo, xaaladda dalka la waalo, qaswada noqoto, dee saasay ku waalato. Iyadu doorasho maaha, hala waasho waa hala waasho. Laakiin nabadgelyo ku codeeya sababtan idinku soo qoraya waa taa. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweyne, lamana qaban karo mujeeda. Si kastuu Muuse maanta u dagaalamo maalmaha hadhay, haddaa maqlaysaa, 80% hadduu xataa soo helo beesha Habar Jeclo, 20% uu ku luus garaynaya, mana helayo. Doctor Cabdiraxmaan baa saaka 99% beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa jaadii, waa dhinacii la eego, 92 bay ku codaysay, 92% bay Muuse Bixi City Plaza ku codaysay. Go-aanadan raggan iminka soo saaray soo saareen 92% bay ku codaysay beesha Habar Jeclo. Marka 92-kii Muuse ay codkii ay City Plaza uga ballan qaadeen la siiyey Muuse Biixi, aan kaba daayey, waa wadna xanuun saanay mucaaradadu sii qaylin ama xanuun wadna xanuun dadka ugu dhufanin. Haddaa maqlaysaa, boqolkiiba 50-50 usii. Goodbye, goodbye Muuse Biixi. Taas taa lafteedu waa goodbye. 20% waa goodbye. Haddaa maqlaysaa, de marka eeg, qaar baana liban haddii 30% Habar Jeclo codayso, yes, Cirro madaxweyne ee numberku madaxweyne ku noqonayun baad macnaynaysaa. Anoo ognay Habar Jeclo 100% Cirro tahay oo maanta gebigeeduba kuyuu gelayso, numberka aad madaxweyne ku noqonaysaa dee dad buu macna u samaynaya, waxay odhanayaan four majoran ku baxna. Laakiin midaan idinku dhaaranaya Cirro inuu madaxweyne yaan idinku dhaaranaya, madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda yahay, taasaan idinku dhaartay oo soon iyo canjaladiga taalan weliba idinku yidhi goosta sharad ka yaallo. Anaa shardi taa idinka dhigay Cirro inuu madaxweyne yahay.
Laakiin nambarka lagu badinayaa dood baa ka taagan. Oo haddii Habar Jecloo dhani codayso, de waa keyr alxad. 260 codkii Habar Jeclaa, 370 Garxajisa, 800 qofna ay codaynayaan. 1200 baa isdiiwaan geliyey, 300 kaadhar soomay doonan, 1000 kalena waa la waayaya, 100 kalena waa la waayaya. Dalkoo dhan 800 baa imanaysa. 800 markaad ka jarto 370, laga jaray 260, aad taasina u ataa. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Haddana haddii lagu daro codkii Arab oo lagu daro Maxamed Case oo Habar Carfaan lagu daro oo Ciise yimi lagu daro, ee intuba anti Muuse noqdeen, intii Ciise ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Maxamed Case ka tagtay way ku qadhaadhay Muuse Biixi, intii Habar Carfaan ka tagtay way ku qadhaadhay. Xabayaana kore way ka wada tegayaan, laakiin intii ka tagtayba he lost, waa minus. Afartii Faysal Ciro uga yimina waa plus, waa ku dar iyo ka jar xisaabta mataqaanaa. Habar Carfaanta timi ku dar, Ciro inugu dar, Maxamed Case ugu wada darba ku odhan maayo oo khiyaali, adduunyadu meel 100% laysu raaca maad arag. Habar Carfaan inugu dar 44-kiisii, afartii Faysal ugu dar, kaadharka cusub ee Garxajis isdiiwaan geliyey ugu dar, Ciise inugu dar, Habar Carfaantii taallay inugu dar, guddida beelweynta Arab cod aan shalay jirin saaka ugu dar, gobolka Awdaloo kaadharkiis diiwaan geliyeenoo reer Nuurku aad isu diiwaan geliyeen maadaama madaxweyne ku-xigeenka leeyihiin ugu dar, beesha Gabooye aad isu diiwaan gelisay ugu dar. Haddaa maqlaysaa, Habar Jecla in ka timi ugu dar, wadna xanuuna ku ridin, ha odhanin Ceelaf in Bashir lagu qabtay City Plaza, beeshu way kaa wada tagtay, ha odhanin. Habar Jecla in ka timina ugu dar. Inay idinkaa timaadaa waa madaxweyne matiido, wallaahi waa ogii isaguba. Arrintii wadna gariirka ahaydna Habar Jeclay ahayd inay idinka timaadaa. Marka ina Riyaaraclo bartan ka qayliyo oo xinif ciidankii u tago idhahda na dhaafa, idin dooni mayne, dee waa erey siyaasada un. Waa li qayb ka mid ay ahayd, waa li qayb ka mida ayay ahayd. Haddii su'aal ka midaan fahmin, minus kalaan idinka jaraya. DP World dagaal ku jirtay minus. Ismaaciil Cumar Geeliye dowladda Jabuuti oo dagaal kula jirtay 17-kii Muuse taageeraysoo dhisaysay minus. Khadra Xaydoo dhisaysay minus. Omar oo dhisaya minus. Inaw Siciidoo dhisaya minus. Ina Xaashoo dhisaya minus. Golaha dhexe xisbiga minus. Guddidii ololaha campaign is wada cadishisay minus. Xafiis dhowr iyo afartan xafiis oo Inaw Siciid xalay la wareegay Koodbur iyo 26-ka Juun minus. Tijaartii kabaysay minus. Madaxweyne Bakhayl oon lacagtii bixinaynin minus. Fanaaniintii minus. Bumbuunintii social media minus. Warkii saxaafaddii wariyayaashii minus. Maha codkii mashaqadii ijiinkii kaxaynayay, ninkarmeedkii iyo sacamadii iyo saadadii xisbiga Kulmiye minus. Ina allahu inaa raajicuun. Minus waa ka goo xisaabta ka goo weye. Wax badan oo kalena homework baan kuugu diray, adaa soo xisaabina. Waa minus. Xalayna Masciid wuxuu la wareegay dhowr iyo afartan xafiis ayuu rinjigii albaabka Waddaninta Kulmiye maxaa la lacag ku yaal. Soo hadda maydaan fahmin. Anyway, anyhow, there is no way Muuse Biixi Cabdi madaxweyne mar labaad dalka ka noqon karaa. There is no way. Sababtay xeerka u jabinayaan taa weeye, waa la cadha hadlaya. Sababta habeenkii loo soo baxaya taa weeye. Sababta commissionka loola murmaya taa weeye. Waa cidiya ku dagaalan. Intii xisaabta la isugu dhuftaana subxi iyadoo waalan bay imanaysaa. Ma olole campaign bay galaan, waa habeen qori la soo baxaan inta yara taageersan iyo habeen la barooranayo.
Khayryadii waxaa laga dhigay tacsi bilaa shiraaqa ya weyne indhenow ya muutaanow ya kulmiya muutaanow ya saare muutaanow bawnatinnaati tamut ya iskabernow zaare muutaanow. Raggi iyo dumarkii intii yarayde taageersanayda ku hadhay dee tacsi bilaa shiraaqa u taala, waana mucaaradad horteed weeye. Dalkeenuna dimuqraadiyaddu gaadhiyo horumarku gaadhay ka mid tahay in mucaaradadeenu uun baroor ku ekaato, taasna waa fantastic. Maalinba maalinta kasii dambaysa qarankeenu uu sii adkaanaya, dadku wilbaxaya. Mucaaradnimadu inay baroor iska noqoto oo la iska qaylqayliyo oo ciraana aqaani ciro down, muxuu ahaayey, dee la iska baroorto, taasina taa weeye. Marka waa qeyb waalida ka mid a mucaaradadu, hala yaabina, soo dhaweeya. 13-ka Nofembarna waa la codaynayaa, waa madaxweyne. Beeshii G36 caqalka localka u ahaa, waxaan idin leeyahay qof walba waxaa laga rabaa xabatana maalinba reerka qaranka fadhiya calanka aad u daabaca oo sita marada yaree wadani way naga dhigaysaan marka ay gaadho 6da fiidnimo 13-ka Nofembar sanduuqa laga soo dareero, idinka oo taa wada huwan. 21-ka Nofembar waa in commissionku idinku dhawaaqo. Qofaan calanka iyo ashahaada luqunta u sugnayn, caaqilku ashahaada ayuu idin qabanaya. Taasi taa weeye. Marka qof kasta waxaa laga rabaa calankii Somaliland inuu gaadhigiisa, gurigiisa iyo goobtiisa usii yaallo. Qof kasta waxaa laga rabaa inay dalka dibadda la mideeyo oo Brussels iyo Belgiumka pressure la saaro. Waxaa laga rabaa reer UK inay midnimo ballaadhan oo dalkan dib loogu dhisayo, Scandinavianka, Khaliijka, qaaradda Africa. Waxaynu rabnaa qaran wada shaqaynaya oo shacbigiisa iyo dadkiisa la mideeyo. Doorashadiiyada waa lagu kala haadiyey, doorashadiiyada waa lagu kala tegay. Waxaynu rabnaa qaran mida, shacbi mida iyo dowlad mida. Haddaa fahanteen, waana iska dhaqan Soomaaliyeed oo kolba qoladii qabiilkii yar maxaafida ayaa calanka sita. Habeen Mareexaan baa lula, habeen Wacayslaa lula, habeen Majeerteen baa lula. Qolada kale Soomaaliya, dowladda aynu dariska nahay, xaggeenana habeen Habar Jeclaa muwaadiniina, habeenna Habar Walbaa muwaadiniina, habeenna Arab baa muwaadiniin noqonaya, habeenna Samaroon baa iyo Daahir Yaalaa muwaadiniin noqonaya, habeenna waa habeenkeenii. Marka caaqilku bilaash uma soo qaadan qarannimada, waa tababar. Indhihiinu inay lasii qabsadaan, inay luqunta ku haysataan. Nin kastoo suudh xidhanna waxaa laga rabaa baashi yareedee suudhkee bartaa maalinta lagu dhawaaqo. Caaqilku xataa waa xidhay. Inantii jaakad xidhan, biinka dumarku shalmadaha ku qabsadaan, kan dhinacyada halkan waxaa ku xidhan.